Clip kale maanta maaha warbixin kaloo aan siinayo. Waxa weeye war difaaca waddanka dhallinyaradu ha u diyaargarowdo oo ha qaadato dhallinyaradu qoriga sida raggan oo kale. Iskuullada adeer, iskuulkiibu kanu ka tegey, jaamacaddii buu ka tegey, kanu xaaskiisii buu ka tegey, kuwa la midkaana waa saas oo kale. Dhammaan sidaas oo kale ha loo hibeeyo nafta, difaaca waddanka loo hibeeyo. Kala footo ninkanu Ceergaabo iyo nawaaxigeedu inta badan ku warwareega. Wuxuu yidhahdaa caynkan Ceergaabaan soo dhex gelinaa, kuwa kan iyo kan halkan taagan iyo kuwa la midka ah ayaa sambabka hoostiisa kaaga dhufanaya. Wa dabeedna xaar weyn oo weyse leego itaa qaran leh ayuunbaad bannaan cidlaha ku tuuri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin nagu xidhan waa islaamaynaa. Salaan kadib, waxaa nala taagan qaybo ka tirsan ciidamada G36 oo runtii ay farxadii tahay inaan saaka la kulmo cutubyo ka tirsan G36. Farxad bay tahay. Ciidamada G36 iyo ciidamada SSB waa bidix iyo midig. Marka hore bidix iyo midig ma kala maarmaanoo de waynu garanaynaa. Bidixdii waa tan, midigtii waa tan. Bidixdu waxbay sidaa, midigtuna waa caawinaysa, waa nidaamku waa caynkaa. Haddii bilmatalan Ilaah hagoyna midigtu go'do, bidixdu waa quus. Haddii bidixdu go'dona, midigtu waa quus. Almuhiim waxaa weeye, muhiimaddu ciidanka SSB iyo G36 waa bidix iyo midig oo kale. Bidix iyo midig Ilahay baa isku lamaaniyey. Intaa kadib waxaad la socotaan xaaladaha shaqaaqooyinka ee soo kordhay ee gobolka Sanaag iyo dhammaan difaaca ciidamada SSB iyo G36 dhammaan ay ku jiraan iyo guud ahaan Somaliland. Anigu alxaasil alqasdi waxaan leeyahay G36 iyo SSB marka hore midnimadooda sida waayeelku uga shaqeeyey ha arrintoodu ha u socoto, waa u hirgashantahay, ha u socoto wacyigelinta G36 iyo SSB. Qof kastana xilkeedu waa saaraya. Intaa ka bacdi waxaynu salaamaynaa dadka reer Somaliland, waxaynu salaamaynaa xukuumadda cusub ee xukuumadda cusuba ayaynu salaamaynaa. Waxaan leenahay G36 iyo SSB waxay u baahan yihiin inay xuquuq idinka helaan tay dalka ku difaacayaana. Waa qodob. Waxaan la hadlayaa ragga feedhaha iyo wadnaha iyo sambabka difaaca dalka u hibeeya sida kuwan oo kale ee hareerahayga qoriga la taagan ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay shacabka inta kale ee Somalilandnimada danaysa, ama qurbaa joogto ama gudaha joogto, intaasu ha la shaqayso inta wadnaha iyo sababka hibaysay. Maanta waxaad ogtihiin waxa la galay bildhaxmeedkii baa la galay. Ninka dhaxanta gurigiisii jiibsan waayey ee islaantiisii Xaliime Cadday ama Caashi Cadday, waryaa naayaa soo yaro dur kaalay, waxaa ka baxay, wuu ka baxay, wuu iskaga tegey, dhaxantaasuu aaday. Adiguna waxaad islaanta leedahay furaashka xaggan noogu qaad, halkaa xalay waa ku dhaxamoon, halkaa maxaa guriga ka soo uray, suuliga gidaar, waxaasaad ka shaqaynaysaa carruurtaada iskuulka kaasumaada. Laakiin kan waxa wuu ka tegey, wuu intaba wuu leeyahay, laakiin wuu ka tegey. Oo muxuu uga tegey? Wuxuu uga tegey cadowga waddankaaga soo hungureeyey inuu halkaa hooyadii ku waso. Kala footo hadeer, waryaa ninkan la yada kala footo horta inadeero kala footo. Ninkanu Ceergaabo iyo nawaaxigeedu inta badan ku warwareega. Wuxuu yidhahdaa caynkan Ceergaabaan soo dhex gelinaa, kuwa kan iyo kan halkan taagan iyo kuwa la midka ah ayaa sambabka hoostiisa kaaga dhufanaya. Wa dabeedna xaar weyn oo weyse leego itaa qaran leh ayuunbaad bannaan cidlaha ku tuuri. Ta labaad waxaan ii sheegayaa kale, clip kale maanta maaha warbixin kaloo aan siinayo. Waxa weeye war difaaca waddanka dhallinyaradu ha u diyaargarowdo oo ha qaadato dhallinyaradu qoriga sida raggan oo kale. Iskuullada adeer, iskuulkiibu kanu ka tegey, jaamacaddii buu ka tegey, kanu xaaskiisii buu ka tegey, kuwa la midkaana waa saas oo kale. Dhammaan sidaas oo kale ha loo hibeeyo nafta, difaaca waddanka loo hibeeyo, ha lala shaqeeyo ummadda waddanka difaacaysa. Insha Allah bismillaahi kariim, saacadaha soo aadan ee wejiga inagu soo haya halkan waxaa ka ambabixi doona ciidamadii SSB iyo G36, kuwii ugu xoogga iyo quwadda badnaa gobolka Sanaag ayay wejiga saari doonaa. Halkaasay banka beerka sii dhigi doonaanoo dabeedna waryaa halkaa ragga huwanta maarata huwantu halkaa ay leedahay ee ne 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 ayay halkaas hooyadood ku wasaya haddii alla yidhi. Adeerow, soo saa maaha dhallinyaradiinnan halkan taagani? Waxaan leeyahay idinka laftiinnu, idinka laftiinnu, idinka laftiinna, idinkiina yaryare halkan taagani, maanta nimanka halkaa soo taagtaagan soo inaad halkaa bartaa fuudkooda ku cabtaan ma rabtaan? Haddii dhiiggoodaad halkaa ku cabisaan, haddii Ilaahay ka dhigo macalkaa yare madow warya. Dabeedna waxaan leeyahay maxaa tahdeen G36 iyo SSB? Maxaa tahdeen? Gacanta midig iyo.